الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. الحديث 33، xadiidka 33aad oo kitaabka Arbaciin Nawawi ka mid ah. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, walaakina albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Xadiidkan arrin aad iyo aad muhiim ah. Bani aadamka waa la isla nool yahay, dadka waa iskhilaafayaan, wax bay isku qabsanayaan. Shareecada marka waxay u dejisay in kowdii hore inay jiraan dad oo dadka kala saaray, qudaada muslimiinta, mase dad oo dadka raalli ku noqdeen oo markii dadka kala saarayaan, sharciga yaqaanaan, diinta yaqaanaan, cadaaladda dadka u kala faslinayaan, dadka u kala xukumayaan. Dadka in la kala saaray u baahan yihiin, in loo kala garsooray u baahan yihiin. Waa in la helaa ummad oo muslimiinta ka mid ah dadka dhexdooda garsoor ku kala xukmayaan, ayagoo sharciga yaqaanaan oo dheka labada dhinac dhegeysanayaan, oo marka dadkii oo si xaq ah cadaalad ay ku kala xukumayaan. Qaacidadaasa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadda u dejiyey. Meeshaan wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, way ay sheegtaan liska siin lahaa, ladacaa rijaalun, ragaa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad xoolahooda iska sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiigoodana waa sheegan lahaayeen. Marka qof ay naga dilayn dadkan, waan rabnaa dhiigoodana halnooga qaado ay dhihi lahaayeen. Laakina albayinatu, caddeyn waxaa laga rabaa, caddeyn oo qofkan oo wax ayaan dhibka sheeganahay, waxaa laga rabaa qofka inuu wax cad meesha la imaado, markhaato inuu keena, wax cad inuu keena. Laakina albayinatu, caddeyn waxaa laga rabaa, cala almuddaci, qofka wax sheeganahay, walyamiinu, dhaarna waxaa laga rabaa, calaa man ankara, qofkii arrinta inkiray, waxii lagu sheegtay buu inkiray. Marka koowdii hore arrinta waxaa laga rabaa, waxaa la samaynayaa, haddii qofba wax soo sheegtay, dhib buu soo sheegtay, ninkii kale waa loo yeeray. Waa mark ninkan kii wax sheeganahay wixii asagii sheeganahay waa sheegtay, kan waa maqlaya, kan waxaaway waa ka jawaabay. Haddii jawaabtii noqoto oo hadduu qirto, warka waa dhammaaday, xukunka waa dhacay, saasuu qiraal ayuu ku dhammaaday. Haddii oo qiraal noqonin, ninka marka waxaa laga rabaa, ninkii oo dacwada keensaday ayaa la rabaa inuu markhaato cad inuu meesha keeno, wax cad oo arrintan tusaay waxay asaga sheegtay. Waa kan dharkii yaab lahaayaaba, dharkii naftiisaab wahay, dharkii calaamadiisa waata waata waata, wahi dharkii leeyahay, ninkan dharkan iga qabaa, hoolahan iga qabaa, sidaas iyo saasa daliilkii ah oo markhaatay noqonaysa taasna. Mase dadkii dad oo markhaata oo arrintan ogaa, xaqiiqa ogaa ayuu keenay, warkii waa sidaasa lagu xukumaya. Walyaha marka maanta ninkii wax soo sheegtay ma hayo markhaati, ma hayo, wax cad ma hayo. Marka see la yeelahaya? Walyamiinu calaa man ankar, kii inkiray ay leeyahay, hay dhaaro, ninkan u dhaaro inaad adiga xoolahan laheed, inaad adigan waxaan asagu kugu sheeganahay inay waxba ka jirin, uu dhaaro ay leeyahay. Hadduu dhaarto, khalaas, warka idana saasa lagu xukumaya. Diinta cayaar ma aha. Ilaaha subxaanahu watacaala qofkii ku dhaarto, khalaas, waa loo rumaynaya, khalaas. Hadda ka hor waxaa dhacday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nin oo soo dacwooday oo muslimiinta ka mid ah, nin dad yahuud ah ayuu kasoo dacwooday. Marka markhaata la weydiiyey maxaayo.
Marka dadkaas waa kuu dhaaranayaan, nimankaas Yahuudda ayaa kuu dhaaranaya. Rasul wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi rasuulka Allow, nimankan iska dhaaranayaan, Ilaahay ma garanayaan oo marka iska dhaaran, been bay ku dhaaran karaan. Markaas nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, saas unbaad leedahay, khalaas. Ninkaana ninkii isagay u daran tahay ninkii xoolo islaameed ku dhaarto oo gardaro ku qaato oo u dhaarto, kaas waxaa waye musiibo ayaa ku dhacday. Marka isagay u daran tahay, laakiin sharciga jidkaas unbaa la maraya. Nacam, low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxay sheegtaan, ladacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qowmin, dad xoolahooday sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiigooduna waa sheegan lahaayeen. Laakina albayinatu, caddeynta, cala almuddacii, kan wax soo sheegtay ayaa korkiisa tahay. Walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, qofkii wixii lagu soo sheegtay inkiray. Xadiithun xasanun waay, xadiidka Xasan, darajadiisa waa xasan. Rawaahu lbayhaqiyu. Bayhaqi waxaa way culummada waaweyn oo xadiista oo weriyeen ayuu ka mid yahay. Wagayruhu, keyrkiisna, haakada, sidaasay ku wariyeen. Wa bacduhu, xadiidka qaarkiisna, fi saxiixayni, Bukhaari Muslim ayuu ku sugan yahay. Marka walaalayaal, meeshan waxaa soo baxaya meeshan in dadka inay ku dadaalaan cadaaladda, ku dadaalaan dhaarta wixii Ilaahay subxaana watacaala lagu dhaarto oo been lagu dhaarto. Waxaa la dhaha magaceeda, waxaa la dhaha yamiin lkhamuus, yamiinta oo qofka naarta tiimbinayso oo dhexgelinaysa ayaa la yidhaahdaa. Arrimahaas zamankeena waa bateen. Qof baa wax sheegana oon dan buu leeyahay, wax buu sheeganaya, dad buu lacag soo siinayaa, kuwii kale marka dadkii asaga lacagta siiyey ayaa arrintii ninka u dhaaranayaan, qofkaasa wax ku sugayaan. Waa masaa'ib oo zamankeena taagan waaye, oo in aad iyo aad loogu buraarugo, aad iyo aad looga cararo, dadka muslimiinta ay isku buraarujiyaan. Waxyaalaha lagu naar taga ayay ka mid tahay. Marka waxyaalaha dhaarta meeshana sidaa oo kale, dhaarta Ilaahay magaciisa unba lagu dhaaran karaa, wax kale laguma dhaaran karo. Awowgaadna kuma dhaaran kartid, Sheekh heblowna kuma dhaaran kartidna, waayaan wax kale laguma dhaaran karo ilaa Ilaahay magaciisa iyo mase sifadiisa unba lagu dhaaran karaa keli. Marka qofkii Ilaahay keyrkiis ku dhaarto jidka saxda ee waa Ilaahay keyrkiis ku dhaarto jidka saxda waa ka leexday, dembi weynu galay. Marka Ilaahay subxaana wataala ha looga cabsado dhaarta iyo wax sheegashada. Ilaahay subxaana wataala kitaabkiisa, diintiisa laisku xukumo. Dadka odayaashan oo dadka kala saarayna leh oo marka dhibaato fara badan ummadda dhexdeeda ku wadaan, meel kastana joogaan, geeda hoosood fadhiisanayaan, oo marka wixii loo keeno iyaan qofkii xaaladaas wax fiican u keeno oo u jeenjeerayaan, u xukumayaan, madaxooda iyo hawdooda kushiyaan, madahooda wax ku xukumayaan, dadkaas dhibaato weynaa sugaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha soo toosiyo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.